Waxaana ku xasuusanayaa saddex jeer baan dhacay, ma niyad jabo, laakiin anu maanta waxaan leeyahay bal maantaba hadalkaa ha idhaahdo bal wakaas, waayo awal dukaan yar baa furnaa, dukaankiis yaraa baa maanta ka xidhmay.
Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa waxaan ku xasuusan doonaa dhicis badan oon laga niyad jabaynin iyo siyaasad retired ah.
Xisbi maana saxarka indhaha ku dhacee xanuuniya iyo ha xisbi mu ahayn. Aan kuu sheegay, xisbi ha ku sheegin. Xisbigu saasuu ahaa. Xisbi waa kaa intuu maanta bilaabay urur, intuu bilaabay xisbiga u baxa, xisbi la ummadda kasbada. Iminka xisbi Maxamuud Xaashi Cirafay buu ka soo bilaabay ilaa Saylac buu tegey, dadkii oo dhan baa raacay.
Faysal Cali Waraabe, odaygii adeerkaya Cabdirashiid Cali Deeriyu kalifayey, ma garanaysaa Cabdirashiid Shiine, Cumar binu Khadaabna uu qalmay inuu xilka qabto.
Maxaad ku xasuusan doontaa Faysal Cali Waraabe iyo xisbigii UCID oo macasalaameeyey saaxadda siyaasadda Somaliland?
Faysal Cali Waraabe siyaasadda uu soo kifaaxay, hase yeeshee dee iminka uu gabagaboobayba isagoon dawladnimo ka qayb qaadan ayuu ka baxay saacadda. Xisbinimada iyo uu ku jiray oo tirada buuxinayay mooyaane, dee dawladnimo muu helin. Qodob lagu xasuusto markaa male oo dawladnimo. Anu waxaan odhan karaa nasiibkaa ka xumaaday. Nasiibku mar hadduu ka xumaadayna, dee nasiibka lama siin karo, nasiibka laysma siiyo samaadkan. Markaa nasiibkuunbaa ka xumaaday.
Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa waxaan ku xasuusan doonaa dhicis badan oon laga niyad jabaynin iyo siyaasad retired ah oo Facebooka iyo YouTube-ka iyo meelaha warbaahinta dadka lagala hadlo, waayo xisbigaasi wax siyaasada oo dadka uu ku kasbada ma samayn, laakiin wuxuu samaystay cadow badan oo afka ah. Intaasaan ku xasuustaa Faysal.
Maxaa u sabab ahaa bas leedahay guuldarrooyinkiisa faraha badan?
Horta guuldarrada iyo guulaysiga waa wax Ilaahay keeno horta, laakiin haddana fikirkayga haddaan ku yar daro, maadaama wax Ilaahay keena ay tahay, haddaan fikirkayga ku yar daro, dad aanan activity siyaasadeed hanan lahayn buu la xidhay.
Waxaana ku xasuusanayaa saddex jeer baan dhacay, ma niyad jabo, laakiin anu maanta waxaan leeyahay bal maantaba hadalkaa ha idhaahdo bal wakaas, waayo awal dukaan yar baa furnaa, dukaankiis yaraa baa maanta ka xidhmay. Markaa isaga ururkaa tegey waxaan leeyahay hadduu yidhi saddex jeer baan dhacay, ma niyad jabo, laakiin saddexdaa jeer muu niyad jabine, maantuu niyad jabay. Tan kale waxay noqotay xukuumaddii degtayna waxaan leeyahay horta kolley ururkaa ama xukuumaddaa tagtay waxaan leeyahay, waxaan arkayay horta markaan social media badan ku jiraan daawanayay, waxaan arkayay Muuse kuub qaadayba. Waa sax, ma xumo u qaaday. Horta dhegeyso, kuub buu luleeyay, aan arkayay anuu wax ku qaaday ma garanayo, laakiin sax wuu qaaday oo kuubkii waa la soo qaadan karaa, balse laakiin offside buu ku jira. Sorry, waxaan leeyahay offside-ka iska ilaali baan leeyahay oo xukuumaddaas inuu offside-ka uu galay waxa weeyaan wuxuuna iska hubin inuu cira uga baxay buunu arkay, oo waxaan leeyahay anuu cira uga baxay. Marka offside-kana iska ilaaliyan leeyahay inta ka dambaysa. Waxaan leeyahay xukuumaddan timidayna horta waa xukuumad dadkoo dhan doonayeen. Marka waa xukuumad xitaa la odhan karo Ilaahay baa doortay. Marka waxaan leenahay Ilaahayna xukuumadda tii offside-ka gashay inuu inooga dhigine, yaa tu gool caadiya dhashatay Ilaahay ha inooga dhigo.
Maxaad ku xasuusan doontaa Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisii UCID oo macasalaameeyey saaxadda siyaasadda Somaliland?
Halkas wuxuu ahaa halka siyaasadda Somaliland.
Ma Faysal?
Haa.
Waay.
Laakiinse maanta waxaan leeyahay caalamku wuu isbedelaa, waddankaa isbedelay, waxaa soo biiray maamulo mugle oo weyn baa soo biiray, sidii mataqaanaa Allah u naxariistee Erey Siiraayo ah oo waddanka u hagaajiyey madaxtooye hadday tahay, oo waddanka isbeddel uga sameeyey. Tiiteedu maantana muu sameeyey, waxaana soo biiray mataqaanaa kolley isbeddel xooggan.
Faysal horta nin la ilaawayo maaha. Waxaa lagu xasuusanayaa ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun markanuu leeyahay, iyo insha Allahu tacaala wax tartamayaasha ku jira saddexdaa xisbi qaran ee tartamayey wax insha Allahu tacaala yidhaahdana isagunbaaba la hayeyba. Markaa isaga nin la ilaawi karaya maaha. Ma dhicina, waan joogaa buu yidhi.
Faysal Cali Waraabe, odaygii adeerkaya Cabdirashiid Cali Deeriyu kalifayey, ma garanaysaa Cabdirashiid Shiine, Cumar binu Khadaabna uu qalmay inuu xilka qabto. Maxay ahaydeen? Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabeen jeedaa waa Cumar binu Khadaab baan ahay buu ogtahay. Muusena kii u bixiyey Gooja Cadde, Cabdiraxmaan oo u bixiyey ninkii ciidanka jebiyey, isagna waa Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab wuu qalmay inuu xilka qabto, uu soo samray. Waxaan leeyahay dee nabadgeliyo. Odayga Cabdirashiid Cabdilaahi Diiriyana waa kalifaysee.
Nabadgelyala waan ku leeyahay. Waxaan halkan kale aan dhallinyarta uga sheegayaa waa niyo ilma adeerayaal intan dambe ololaha qabyaaladii ay bartay dhallinyaradii meel kastaba qabyaalad lagu shiilayaad arkaysaa. Iska daaya qabyaaladda, shalay baa dhalatayna waa la shubi jiray. Iska daaya oo dee dadkan aad reerahan afka aad ku taagaysiin iska daaya. Waxaan kaloona hambalyaynayaa inamadii B72 iyo Cagaweyne u kala shaqeeyey. Markaan B72 iyo B72 Cagaweyne iyo Dhagaweyne ku kala leeyahayna waa gabdhihii ololaha dantooda ka dhex arkay iyo inamadii dee dantooda u shaqaystay. Ma garanaysaa? Khiyaano qaran baad geysateen. Ninkii garanaya uu garanayaa, nacasna yaa loo sheegin. Dee guulaysta baan leeyahay.
Way in xisbi loo ololeeyo haddana laga codeeyo ma khiyaano qaran ba?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dantoodii bay garteen, waayo 10 sanno kadib bayna soo maraysaa inta yar annaga. Ma garanaysaa? Reer Awdalweyna 10 sanno kadib bay u soo noqonaysaa iyo ka dambay u taho inay dhallinyaradeedu dee meeshay doontaba ka cunto, yaa oy meeshay bariiska oo ka helaysaba intay ka soo riyato dee danta Awdalna u codayso. Xaq bay reer Awdal u leeyihiin. Waxaan leeyahay ku kastoo imaadaba intaad ka cuntaan kaniidana u codeeya.
Aad baan iigu mahad celinayaa Goodir Media iyo Xasan Korontaba. Kulley xisbiga UCID wuxuu ahaa xisbi 20 sannadood soo horjoogay saaxadda siyaasadda Somaliland. Wuxuu ahaa xisbi daaweyn, wuxuu ahaa xisbi maalinbaa, maxaan idhaahdaaye, Faysal Cali Waraabe kuu dantiisa ka arkayuun kursiga uu saari jiray. Kolley Faysal uma diyaarhayn baan filayaa, maxaan idhahdaaye, siyaasadda Somaliland, waayo in badan baa uu soo tartamay, in badan buu soo guuldaraystay, in badan buu soo dhacay. Haddana inuu cashara ka bartay ahayd, casharadii waxbuu ka qaadan waayey. Haddana iminka wuu baneeyey. Waxa bedeli doona dee NGO wuxuu iska ahaa uu Faysal iska leeyahay. NGO-giina uu soo xidhmay, waqtigiisaa soo dhacay. Waxa bedelay maanta oo, maxaan dhahdaa, halkiisii mari doona ayaan qabaa xisbiga Kulmiye la xisbiga Kulmiye la yidhaa. Waayo xisbiga Kulmiye la yidhaahna maanta waxa loo dhiibay Maxamed Kaahin baa loo dhiibay. Maxamed Kaahinna waxaa laga yaabaaba in wasiir loo magacaabo sidii, maxaan dhahdaayey, Cali Waran Cadde isaguna saaxadda xisbinimada uu banneeyo. Aad baan u mahadsan tahay.
Faysal Cali Waraabe waxaan ku xasuusan doonaa ma dhimane waa noolnahay oo hadalkiisii u dambeeye ahaa. Waxaa kaloo ku xasuusan doonaa dee inuu ahaa siyaasi aad u weyn oo Somalilandna dhexdhexaad u ah saddexda xisbi marka la eego, oo dee insha Allah hadalladiisina waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala iyo kitaabkii gacanta ku haystay. Marka taa laga imaada, waxaa kaluu aad ugu suntanaa dee inuu nin ahaa qarannimadu ku weyn tahay oo Somaliland ku weyn tahay. Maanta uu dhacayna aanu dee wax walwale aanu ka qabin, oo uuna sheegay inuu dee dalkana la sii shaqayn doono, Somaliland la shaqayn doono. Marka ninkaas waxaan odhan karnaa waa nin Somaliland ku weyn, waa nin qaranka ku weyn.